Siciid horta nin culus weeye, miisaan ahaana nin culus weeye, siyaasad ahaana nin culus weeye.
Waata.
Maxaan ku idhahdaa to dee Muqdishona waa magaaladiisii. Hadalle madaxweyne ka imaanaya oo ku socda ummadiisii uu madaxweynaha u noqon lahaa yuu xalay jeediyey. Siciid waxaa u fududeeyey horta waa reer Muqdisho isagu, waa nin reer Muqdisho ah, waana madaxweyne miisaan leh. Reer Puntland yani marka laga hadlahayana dee bulshada Soomaaliyeed taariikh bay ku leeyihiin hogaamineed oo aan cidina dafiri karin. Farmaajo isaad horta waa reer Galmudug miya mise waa reer Jubbaland? Waa ku wareeraa mararka qaarkood.
Reer Jubbaland weye.
Ya Galmudug daa.
Jubbaland baa ku weyn.
Ole xilligaa uu hadlayey Siciid Cabdulaahi Deni, magaca laga miskiin ma ahee, markaa uu hadlayey hooyooyin iyo wiilal Soomaaliyeed oo caruura oo ciidanka Xasan Sheekh ay caloosha kasoo rideen baa caloosha loo toltolayay. Dadkan maanta markaa Muqdisho ama madaxweynaha ka ah ama maxaanku idhahdaa maayarka iyo barasaabka ka ah waa dad xambaar lagu keenay. Baan reer Muqdisho aan hay, adeer gacal iyo hawlwadaag baa ku dhashay.
Isxambaar maxaa ka wadaa?
Isxambaar waa Xasan iyo Demungaab isxambaar.
Waxay ka yimaadeen labadaba.
Midna wuxuu ka yimid Ruunirgood iyo Caliyaale, midna wuxuu ka yimid Ceel Dheere, soo ma aha, iyo halkaa iyo Buulo Bardiya meelahaas ku dhashay dee, laakiin xaafadooda waxay degan tahay soo maa Ceel Dheer.
Jaalaqsi Xasan ku dhashay.
Dadkan isxambaarka Xamar lagu keenay buu yidhi, ee maxaa ku idhahdaa qixi kadib soo galay, ee maxaa ku meesha yimid buu yidhi, anaa uga lex jecla badan, anaa Xamar ka jecel, anaa maanta 1000 goor u dhaami lahaa uga wanaag, waana hubaa inuu uga fiicnaan lahaa.
Siciid?
Ha.
Siciid baa Xasan u dhaami lahaa?
500 oo goor. Dadku hadda inay iscunaan lo iscunaysa maalin ma arkaysa. Muqdisho dadku inay iscunaan bay taagan tahay maanta.
Waa hadalkii Farmaajo.
Ha, dadku inay iyagu iscunaan wax uga harsan ma jiraan. Qoraalka Ilaahay cidina ma baajin karto. Xasan qoraal Ilaahay buu meesha ku joogaa kuna yimid mooyaane, yani caqligeedna male, xigmadeedna male, somaa garan, maskaxdeedna male, taladeed iyo tabarteedna male.
Haye.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa uu kulan la qaatay miidii magaalada Muqdisho. Halkaasina waxa uu ka jeediyey khudbad culus oo miisaankeeda leh, islamarkaana dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadaasi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo fariimaha uu diray ayaan qodobkan ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibaya. Jaamac waan kusoo dhaweyna. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Siciid xalay waa hadlay, khudbad dheer oo 20 daqiiqo uu jeediyey. Soo dhow oo kulankaasi yacni miisaan intee leeg buu lahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee Siciid horta nin culus weeye, miisaan ahaana nin culus weeye, siyaasad ahaana nin culus weeye.
Waata.
Maxaan ku idhahdaa to dee Muqdishona waa magaaladiisii. Yani xalayto haldoorkii iyo hogaankii iyo hormuudkii bulshada reer Muqdisho ee Soomaaliyeed yaa xalayto ay iswajaheen. Runtii xalayto Deni waa iscaddeeyey.
Haye, muxuu sii socday?
Xalayto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay, iyo xalayto halkaas maxaan ku idhahdaa yaa ka soo baxday.
Sidee marka dee?
Hoggaan yani maxaan ku idhahdaa awal hore wax badan yani oo khaladaad ama yani maaragtay xoogaa fudeyd fudeyd iyo waxyaalo fara badan oo awal hore ama maaragtay la sheegi jiray inaysan meesha ku jirin iyo xalayto soo baxday inuu yahay hogaamiye bisil, miisaan leh, culays siyaasadeed oo aad u baaxad weyn, yacni madasha iyo meeqaamka uu markaa joogo, yacni hadallo ku habboon jeedin kara, hadallada uu jeedinayo fahamsan, yacni meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka imaanayaan, hadallo madaxweyne ka imaanaya oo ku socda ummadiisii uu madaxweynaha u noqon lahaa yuu xalay jeediyey. Khudbad aad u maaragtay dhaxalgal ah, aad iyo aad u miisaan culus, sida isagu u culus yahay u culus. Maxaan ku idhaahdaa to dee Bulsho culusna uu kula hadlay yay ahayd. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Soo dhaweynayna madaxweyne.
Waa Hadalladii ujeedi waan u gudagalaynaaye, bal dadka meesha isugu yimaadaya laftkooda.
Dadku hormuudkii iyo haldoorkii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ay ahaayeen. Dadku reer Muqdisho ma wada ahayn, meelo badan oo kale ka yimaadeen.
Awaydii buu yay dhibsadeen. Kuwiina dadarayay.
Meelo badan bay dadku ka yimaadeen. Soo garan. Dadku waxaa weeye, laakiin waxay ahaayeen yacni dadkii wax la moodayay, haddii Soomaali wax la moodayay ay jirto ee maanta Soomaaliya ama indhaha ama caqliga ama aragtida ama afkaarta la weydiin lahaa yay ahaayeen meesha oo Soomaali oo dhan ka kooban, aan ahayn beel gaara. Somaali garan, laakiin haddana reer Muqdisho ah.
See marka Saciid
Cali Daacuun baa ka maqnaa. Cali muxuu ahaa? Sheekh Cali muxuu ahaa? Ugaas Cali.
Ugaas Cali.
Ugaas Cali way ka bedeleen. War hadda Maxamed Salmaanku waa wataan buu yidhi, daacuntiina waa iga daayeen buu yidhi, Xaaji Cali baa iigu yeedhaan.
Xaaji Cali.
Xaaji Cali baa iigu yeedhaan buu yidhi. Ninkaasaa ka maqnaa oo ah yacni dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan.
Inuu meed reer Muqdisho Waaya.
Laakiin dadku ayna maxaan ku idhahdaa Fahansanin, haa.
Fahansaneen. Waaya.
Anigu waa aaminsanahay ninkaa.
Saciid maxaa u fududeeyey inuu miidi reer Muqdisho isu keeno?
Siciid waxaa u fududeeyey, horta waa reer Muqdisho isagu. Waa nin reer Muqdisho ah. Waana madaxweyne miisaan leh. Reer Puntland yani marka laga hadlahayana dee bulshada Soomaaliyeed taariikh bay ku leeyihiin hogaamineed oo aan cidina dafiri karin, cidina qarin karin, oo maxaan ku idhahdaa banaanka taalla. Yacni damaca waxaa jira ah dadka Soomaaliyeed ka qabaan haddii yacni maanta yacni arrimaha madaxweynuhu ka imaan karaa dhinaca Puntland, xoogaa in badan baa maaragtay la bidixaynayay oo xoogaa lagu taagnaa. Yacni waxaad moodaa maanta rabitaanka Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaan ee kursiga madaxweynenimada in xoogaa dadka Soomaaliyeed ay ka garaabayaan baad moodaa, oo laleeyahay nimankani xoogaa waa maxaan ku idhahdaa xoogaa waa ka celcelinay meesha.
Hadda la sidayo.
Hadda armaan maaragtay ku aamini karaa kursiga. Yani wax noocaasa yaad moodaa in ay meesha yaallaan oo loogu soo joogsanayo, oo haddii laysu garab dhigto war ummadda Soomaaliyeed hogaaminteedii baanu qayb ka ahayn. Dad maxaan ku idhahdaa dee maantana hawshii inay maxaan ku idhahdaa dib saaxadoodii booskoodii u buuxiyaan diyaar u ahaanahay, kale nala hadla, aan wada hadalle. Meesha waxan waa moogaalaysi, waa Soomaali. Kuwo kaloo ooman oo banaanka joogana waa jiraan oo anigu aan ku jiro, oo iyaga naftirkoodu aan qoladaas u ogolayn inay maxaan ku idhahdaa soo dhaadhacaan. Soo hagara qolyo badan baa banaanka taagan oo banaanka raba inay laysku wada celinayaan. Ninkii marka banaankaasay rabaan inay kasoo dhelmaan, dhaxanta kasoo hoydaan. Shacabka Muqdisho iyo haldoorka Soomaaliyeedna taa waxaad moodaa diyaar inay u yihiin maanta oo ay ka garaabeen oo ay leeyihiin reer Puntland bal maxaan ku idhahdaa to doorkan aynu maxaan ku idhahdaa to mar kale aan dhahno wakaasaa. Qoladii Jubbaland oo waxba u reebanaynina waa joogaan. Galmudug oo sidoo kale iyaduna maxaan ku idhahdaa to garab ordaysa iyaguna waa joogaan. Waa lays eryanayaa meesha. Yacni markaan ku leeyahay Jubbaland iyo Galmudug ku leeyahay, waa musharaxiin ka soo jeeda oo dhinaca xaafadaha ama haybta marka la yihahdo halkan iyaguna gelay. Xaggan waxaa jooga maxaan ku idhahdaa Cabdiwahaab Ugaas Khaliif waa sharaxan yahay. Maxaan ku idhahdaa Farmaajo waa sharaxan yahay. Saacid Faarax Shirdoon waa sharaxan yahay. Farmaajo iyo Saacid horta waa reer Galmudug miya mise waa reer Jubbaland? Waa ku wareeraa mararka qaarkood.
Reer Jubbaland weye.
Ya Galmudug daa.
Jubbaland baa ku weyn.
Walle adigu waxaa weeye waa la badan yahay meesha, laakiin maanta saaxada sida muuqata Puntland baa ku jirta. Qolada Jubbaland waxaan leeyahay iyo Galmudugba waxaa weeye intii hore iyo intaad haysataan Allah idinku anfaco. Maanta noo baneeya annagoo reer Puntlandna baa waxaa weeye ciddii iskaayo hortaagta iyada u taallaa.
Waayahay, Saciid Cabdullaahi Deni khudbad buu jeediyey 20 daqiiqo ku dhoweyd inta dee baraha bulshada soo geliyey. Khudbadaas haddaan dhowr qodob ka soo qaadano, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa Muqdisho dad badan maanta anaa uga lex jeclo badan. Hadalkaa marka
Wuxuu ka hadlayey dhibaatada dadka lagu hayo. Xilligaa uu hadlayey Siciid Cabdulaahi Deni, magac laga miskiin ma ahee, markaa uu hadlayey hooyooyin iyo wiilal Soomaaliyeed oo caruura oo ciidanka Xasan Sheekh ay caloosha kasoo rideen baa caloosha loo toltolayay. Qaar iyagii calooshooda la isku garab wada miyaa aragta? Shuutee, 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 shuuteeda lagu hayo.
Shuuta macnahooda marka?
Ma garanayo wax laga wado. Shuute sokii maxkamadda joogay ma ahayn.
Marka dee ma kuwa dadka
Halhayskii dagaalkii shalay lagu difaacayay xaafad ka mid a degmada Huriwaa oo ay ciidanka Xasan Sheekh weerareen yaa dagaal kharaar ka dhaca.
Adigu dadna waa ku dhintay, sagaal qofna waa dhaawacantay, mise 11 qof adigu dhaawaca oo weliba dhaawacyo culusa. Xilligaa iyada ah marka waxaa ay dhakhaatiirtu la tacaalayeen badbaadinta iyo sabata bixinta hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo yar yara oo ay ciidankii dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay Shabaab inay ka difaacaan dadkaas yacni ay laayeen. Saciid Cabdullaahi Deni de waa qof damiir leh, waa qof dareen leh, waa maxaan ku idhahdaa to yacni dadkani qiimaha ay leeyihiin og. Wuxuu dadkan dhulka lagu laynayo xataa dhulkii laga qaaday buu yidhi, lacagtii lagu gaday, dhulkii dadka laga qaaday lacagtii lagu gaday buu yidhi, qashinkii lagagama xaaqin buu yidhi. Xaggee lacagtan la geeyey buu? Dadkan maanta marka Muqdisho ama madaxweynaha ka ah ama maxaan ku idhahdaa maayarka iyo barasaabka ka ah waa dad xambaar lagu keenay. Baan reer Muqdisho aan hay, adeer gacal iyo hawlwadaag baa ku dhashay.
Isxambaar maxaa ka wadaa?
Isxambaar waa Xasan iyo Demungaab isxambaar.
Waxay ka yimaadeen labadooda.
Midna wuxuu ka yimid Ruunirgood iyo Caliyaale, midna wuxuu ka yimid Ceel Dheere, soo ma aha, iyo halkaa iyo Buulo Bardiya meelahaas ku dhashay dee, laakiin xaafadooda waxay degan tahay soo maa Ceel Dheer, taliya Ceel Dheer iyo taliya muxuu ahaa to kii kale iyo miyaadan maqan.
Jalalaqsi Xasan ku dhashay. Marka labadooda waxaa ka reer Xamarsan Deni.
Deni baa ka reer Xamar, midkoodna Xamar kuma dhalan dee. Kani wuxuu ahaa Buluusiya Shaalaley buu ahaa Mungaab.
Maxaa ka wadaa?
Buluusiya Shaalaley miyaa taqaan?
Ma fahmaya, dadku ma fahmi karaan.
Ma Buluusiya Shaalaley waagii dagaalka 4 biloodlaha u socday, kooxdii ciidamo waxaan ku idhahdaa yacni go' shaala ku duuba, go' shaalahoo balcad la dhihi jiray, balcad lagu sameeyo oo maxaan ku idhahdaa dun waaweyn laga sameeyey yay midna guntanaayen midna ku duubnaayeen.
Hay, maxaa qaban jira marka?
Marka dadkii reer baadiyaha iska joogay bay ahaayeen, Cadale iyo maxaan ku Ceeldheere iyo Caliyaale iyo meesha lo-da ku raacan jiray. Qayladhaantii baa gaadhay marka. Dee nin walba labadiisi goob uu soo qaatay, qori faalana waa loo dhiibay. Buluusiya markay Xamar markay soo galeen, wixii dareys ahaan bay noqdeen. Marka qoryihii faalka ahaa ee ay ciidanka daraawiishta iyo booliisku ay wadan jireen oo dabcan xilligaas malahayga ee ay beleeqaysteen Cali Mahdi iyo dee kooxdiisii na waa loo qeybiyey. Buluusiya Shaalaley baa loo bixiyey marka.
Shaalile markuu dharkii waxay qabeen.
Shaalaladu waa dharkii ay qabeen iyo qoryihii Ciidankii daraawiishta iyo booliiska oo faalashii faaltoos iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasay ahaayeen.
ciidanku lahaa. Haddaanu fahnay.
Haahe, marka Buluusiya Shaalaley baa loo bixiyey. Laba shaal buu midna guuntanaa, midna uu maxaan ku idhahdaa garabka u saaraa.
Hay, meel fog soo marayeen.
Ya ha, haddaba saas baa laga yahay soo maaha dhulkaas? Oo dadku waa dadkii dee asalka ahaa wey, original wey, ma aha dad maxaan ku idhahdaa doordoorsoomaya maaha. Marka hadda adigu haddaad Nogob iyo meelaha tagto soo ugu tegi maysid dadkii niyo maxaan ku idhahdaa qaarkood sidoodii.
Waay marka Waayahay, marka Bulisiyo Shaalale baa la oran jiray.
Nabiyullaahi Aadam ku ogaa. Buluusiyo Shaalaley buu ka tirsanaa iyo ku jiray.
Mungaab.
Mungaab. Waana u egyahay dee ninkii garanaya garan.
Waayahay.
Dadkan isxambaarka Xamar lagu keenay buu yidhi ee maxaa ku idhahdaa qeexi kadib soo galay ee maxaa ku meesha yimid buu yidhi, anaa uga lex jecla badan, anaa Xamar ka jecel, anaa maanta 1000 goor u dhaami lahaa uga wanaag, waana hubaa inuu uga fiicnaan lahaa.
Saciid.
Ha.
Saciid maxaa soo dhaami lahaa?
500 oo goor.
Waa Saciid Cabdullaahi Deni ninkan ka hadlayno.
Deni waxay ka muuqataa Siciidani anigu waxyaalaha aan ku dhaliilo kow waxaa ka mid ah xoogaha dulqaad la'aanta. Soo garan, laakiin Siciidani waa hogaamiye. Siciidani waa hogaamiye ku adag hogaamintiisa, soo garan. Meelaha aan looga baahnayn xoogaa yacni is adkeynta inuu is adkeeyaan ku diidaa oo dhaliisheeda ugu badan kow wax hal u baahan inuu xabad ku dayo iyo xoogaa dulqaadka, labadaa qodob baan weliga ku dhaliilaa Siciid. Anugu xoogaa mid kalena waa la raaciyaa oo xoogaa xagga maaragtay lacagtan waa jecel yahay baa la yidhahdaa.
Lacagta waa jecel yahay.
Ya.
Lacagta waa la jecel yahay.
Maya, Dadku waa sii kala jecel yihiin, dadku waa sii kala jecel yihiin. Caanuhu ku gadaa baa la yidhi Qardho saa gada caanaha, soo garan.
Waa nin muwaadin ah, wuxuu diiday ma jiro.
Dee Haye, dadkii kale maxay qabanayaan markaad noqoto madaxweyne caanihiina adigu aad iibinayso? Soo dhibaato maaha. Waa yani eeg, intaasina way yar tahay. Eeg marka dulqaadka iyo xoogaaga ganacsigii oo qeyb uu ka yahay waa ganacsada dee Saciid Cabdullaahi Deni ceeb maaha inuu caanaha iibiyo, laakiin xoogaa dadka inuu jaanis siiyay ahayd oo waa iyada naftirkeeda.
Marka madaxweyne noqdo ganacsigiisa u burburin.
Maya. Maya, adigu waxa weye waa kolley dhaliilaha anigu aan ku dhaliilo wey, ama sax ha ahaato ama sax iyana ahaanin. Maxaa kuu soo haray? Deni hogaamin buu leeyahay, waa dagaalyahan, maxaan ku idhahdaa waa nin.
Yacni waxqabad la imaan kara oo qorshe uu wax ku qabto la imaan kara, somaa garan, oo jeexi kara istaraatiijiyad la fahmi karo oo laga dhaqaaqayo, lehna yool ay hiigsanayso. Xasan istaraatiijiyad male.
Xasan Sheekh.
Ha, wuu iska socdaa. Aroortii buu soo toosaa, meel hebla muxuu ku xaafad hebla waxaan ku soo aragnaa la yidhaahdaa laba boos. Hal guuto ciidan wuxuu diraa koofiyad casa, ciidankii gaarka ahaa ah, kumandoostii buu diraa. Markaasaa xaafadihii loo daataa, markaasaa waa hooyo umula iyo maxaan ku rahdaa mid aan waxba galabsan iyo ilmaha caloosha laga soo rido. Ma waxaa aragtay 70 askari oo ay saddex ilmood eryanayaan?
Askarta la eryaday.
Eryanaya oo koofiyad casa oo maxaan ku police military, maxaan ku idhahdaa to yacni
Kuwa marka iyago leeyahay tuugo la leeyahay.
Police oo police military astaantii madaxtooyada.
Ciidanka waa ceeboobey.
Ya ceeb wax ma maleeshiya beeleed ma aha ciidan, laa ilaaha illa Allah. Fiiri, wa maleeshiya beeleedii laga keenay, maxaan ku idhahdaa to meesha magaca lahayd buu Xasan ka soo ururiyey weeyaan, ee magacii bay ceebeeyeen. Ceeb waa maleeshiya beeleed waay, waa la yaqaanaa, waa la og yahay.
Waayahay.
Qof Soomaaliya oo askari oo sargaal Soomaaliyeed oo askariya oo ciidankii madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ma aadayo reer barakici maalintaase waadi. Fiiri horta, aniga maxaa la ii dhaariyey? Dadku maana iga caqli xun yihiin?
Adiga Xasana.
Aniga Jaamaca miyay iga caqli xun yihiin?
Yaa ku dhaariyey?
Dadka anaa ugu caqli xun. Fiiri, anaa ugu liita, anaa ugu miskiinsan Soomaalida garan. Hooyo Soomaaliyeed barakicina ma yeeleen kun hadday naf baxayso halkaa haddii lagu daldalayo, wallaahi inaanan yeeleen.
Adoo baahda in lagu siiyo.
Baahi baad sheegiye, Ilaahay ume markaa nafta iga baxdo maalinta adiniyo. Wax aan la qaadan karin baa jira. Fiiri, hooyadaa soo dil bay ka dhigan tahay ninkan maalin walba loo dirayo hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaga dhawaajinaya, ee canjeerada ka daadinaya, ee maxaan ku idhahdaa subax walba gelaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee hadda bishii Ramadaan ka xishoon waaye. Ilaahay baa nala heb.
Dadku
wax la qaadan kari waa qof askari Soomaali oo muwaadina filimkaa ma samayn karo, laakiin mooryaantii laga keenay, maxaan ku idhahdaa to xagga laga keenay, tuulooyinka laga keenay ee koofiyadaha loo geliyey, la yidhaha lagaga cabsado, maryahan waxaa loogu xidhayo waa in lagaga cabsado.
Waayahay, madaxweyne Saciid wuxuu yidhi markuu lahaa lexjeclada uu ka hadlayay, wuxuu yidhi dadku Muqdisho waxay taagan yihiin quus. Hadalka waxaa loo arkay in ku dhaga hadlay madaxweyne Xasan.
Ma kuma dhaga hadlayno, si dhaba wey, waa dhab, dadku way quusteenba, naf iyo nolol way ka saman tirad Muqdisho.
Muqdisho way dhisan
Xoogaa adeer gacale waa afar qof waaye. Afar qof oo Xasan ay isnaas muujiyaan weeyaan. Premier Bank markaad aragto soo balaayo adduun horumarka iyo barwaaqada la gaadhay waad yaabaysaa, soo maha? Dee Xasan Sheekh baale.
Premier.
Isagaa iskale, haa, isaga milkiyadiisa ay tahay. Wadaadka dariskan kan maxaa ahaa meesha jooga Abgaal ee isna leeyahay, wuxuu leeyahay meeshan leeyahay waa bagacu wataa. Meesha KBS meel maxaa BBS meel.
Macluul baa le meeshan odayka.
War fiiri, odaynimada iyo lahaanshuhu waa kala laba dee.
Maxasan ma kale BBS le?
BB Xasan baa iskale, haa.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh baa iskale 80%.
Ma la hubaa?
Haa, daartan aan ku jirno dad badan baa le, soo maha? Haddana qof baa sheerka u badan le, soo maha?
Ahay, shirka wey waa qarxisay odayga, hore looma sheegin.
Fiiri, marka horumarka iyo barwaaqada iyo waxa laynoo sheegayo waa waxay Xasan iyo carruurtiisa iyo saaxiibadii gaadheen, ma aha wax ummadda Soomaaliyeed gaadhay.
Ay waaye, okay.
Walba haddii lacagta dadka dib loogu celinayo oo lacagihii dhulka laga gatay magaalada la gelinayo oo magaaladii ay kala soconayso, waxbay ahaan lahayd. Dadku hadda inay iscunaan lo iscunaysa maalin ma arkaysa. Muqdisho dadku inay iscunaan bay taagan tahay maanta.
Waa hadalkii Farmaajo.
Ha, dadku inay iyagu iscunaan wax uga harsan ma jiraan.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dheggan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Waayahay, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland waxaa lagula dagaalamayaa uun dastuurkan la farfareenaya iyo waxaan ay difaacaysa.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa xaqiiq, waa taas.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa inaan dowladnimo ka dambaynin, federaalkana la burburiyo, boqortooyana qaabka loo samaystay ma uu fahmi karo, nin yaqaana ma aha. Oo nin xukun ehel u ah oo hore xukun u soo maray oo maxaan ku idhahdaa xitaa mid uu dheegan karo yacni fahansan ma aha. Kursigii un baa loo dhiibay, waa ku dhex wareeray, wuu ku dhex waashay, xagguu u booday, xagguu u booday, derbigu madaxa kusoo dhuftay, xagguu u booday, derbigu madaxa kusoo dhuftay, xagguu usoo booday, isagoo meeshaa taagan baa la qabanaya. Marka bahashu jahawareer waa baahna. Adeer gacalle waxaa wuxuu leeyihi marka iimaanso buuri, idinka reer Muqdisho ah buuri, hal keliyaan idinka rabaa buuri, dowladnimada Soomaaliya ee federaalka ku dhisan badbaadiye, halkaa keliya badbaadiye.
Fariin buu u dhiibay.
Haa, taa keli, wax kale oo aanan kursi igu taageera idinma lihi, wax kale siiya idinma lihi, waxba kale idinka dooni maayo. War si aynu usii jirro, dowlado shisheeye ayaa inagu soo duulay. Daacish markaan la dagaalamaynay, warshado hubka iyo lacagta iyo rasaasta sameeya iyo gantaalada maxaan ku qaaradaha ka goosha, yacni dad maxaan ku idhaahdaa, acuudu billahi min shaitaan, dad yacni dadkii ugu sarreeyey ee culuumta sayniska iyo tiknolojiyadda iyo physicska iyo chemistryga yacni ka gaadhay darajada ugu sarreysa yaa buuraha ku dhex jiray. Maxay dadkani qabanayeen? Gantaalada iyo sawaariikhda ay sameynayeen 800 oo kilomitir gantaallo yacni cabirkooda markaa lagu jaangooyey, waa tii ay ciidanka Puntland qabteen ay soo dhaweeyeen 800. Venezueladii la qabsanayay halkanay joogeen buu yiri. Markii xagga ay soo aadeen baa dalkii loo dabamaray Donald Trump libaax.
Meel fog bay soo aadeen.
Haa, Soomaaliya kusoo duuleen buu yidhi. Mexican iyo Cuban iyo Venezuelan yaa lagu soo duulay buu yidhi. Donald Trump baa iyaga dalka u dabamaray. Un soo qabano, gacanta ku haynaa, maxaabiist boqolaal hay haystaan iyo ciidanka Puntland hayaan maanta oo dad wada kalar ah iyo kuwa buluug iyo kuwa indha yaryar iyo kuwa indha waaweyn iyo kuwa noocyo fara badan leh.
Kuwata waaweyn oo jim ee qadmayso hoy baxta.
Yaa ka mid ahaa.
Yaabays inta leeyihiin.
Haa, waxaas waxaa weeye rag wiilal yaryar baa soo qabtay oo rahra soo Awrta dameer baa waa laga daba dhaansaday, waa la iska daba dhaansanaya meesha haddaan la iska daba dhaansanin yacni dalkan waa la qaadanayaa buu yiri.
Awrta raranaya, awrta raashin ku raranaya.
Ma badbaadin karaa waxaa heshiiska aan ku nahay reer Muqdisho? Anigu Xasanna waxba ma weydiinayo, cid kalena waxba ma weydiinayo. Ma badbaadin karaa oo maxaan ku idhahdaa ma isku day kartaan inaad badbaadisaan dowladda federaalka? Haddaydaan badbaadinin nasiibkii idinka idin taalaab. Wuxuu ammaan kala duldhacay nimanka la yidhaahdo madashii sababta bixinta golaha mustaqbalka. Wuxuu si cad u sheegay Xasan Sheekh dagaal buu wuxuu yidhi sanka naga marmarinayaa, nimankaas sanka ka marmariyey. Haddayna nimankaas ahayn, waaye aragnimada iyo khibradda iyo maxaa aqoonta ay leeyihiin haddaysan ahayn, Xamar mar waa balaa ka dheerahayd buu yidhi. Waxa lagu badbaaday buu yidhi waa Dulqaadka iyo samirka iyo adkaysiga yacni madasha iyo mustaqbalka weyaan buu.
Waa dulqaadkooda miya?
Laakiin waana la qojoqojeeyey sidii maxaan ku idhaha Puntland loogu soo duulay ee Jubbaland loogu duulay, yaa la dabcay buu yidhi iyagana in lagu duulo oo dagaal dhaco, sababtoo ah Xasan waxna iska celin mahayo, nin wax iska celiya ma aha oo loogama baranin. Soo maxaan ku yidhaahdaa inuu dadka laaclaacana dayn mahayo. Markii dharbaaxa lagu dhuftana dilif buu leeyahay sidii dooligii, maxay dhaheen qoladii hadda ka hor gabada, dilif dhowaa bay dheheen, ma dooliya diyuba qoorta ii gashay show waana waa darartay moogtay. Markaasuu midun baa la qabanaya siduu u boodboodayay, yaa markii dambe yaa la soo daayay. Intuu la soo gaadhin buu yukiifar ku siiyey, waaba dhacay cagu. Isaga waxaan ku idhahdaa yani kii waa naxay dee.
Waayahay.
Dilif dhowaa buu yidhi, madooli haddii uuba qoorta ii gashay.
Waayahay.
Marka hadda Xasan Sheekh yani wuxuu yidhi dagaal unbuu ku ordayaa buu yidhi, dagaal unbuu u xaydxaydanayaa, dagaal unbuu ku socdaa, yani dalkan isagu male, maxaa isaga yani.
Maamul goboleedyadii kalena wuxuu ka adkaaday buu yidhi.
Ya waa runtii, maxaa madashu ka adkaaday?
Madasha dulqaadka weeye ama dulqaadka loo fahmay.
Ha, wuu Ceebqariyey, ma wuu ceebqariyey, iyagana uu ka adkaaday, waa run.
Waayahay, khudbadda markii lasoo koobo
Kuwaas yani maamuladaas saddexdaa ayagu hadday gunnimo jirtay, hadday ceeb jirtay, hadday fadeexad jirtay, haddii qof bini aadana wax uun dareen iyo damiir iyo wax uun yaqyaqsi ama kala ballaboodo uu jiri lahaa, nimankaasay ahaan lahayd inay la ballaboodaan.
Maxay ku maanta su-aasha haddii la weydiiyo, war maxaa meesha ku joogteen, Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoorow, ummad baa
Maxamed Cabdi Mehe.
Axmed Cabdi Kaariye soo lama yidhaahdo.
Axmed, Axmed waa leen.
Haa, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maxaad madaxweyne ku tahay haddii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Cali Xuseen Guudlaawo, maxaad madaxweyne ku tahay, ma la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan, maxaad madaxweyne ku tahay haddii la yidhaahdo, kama jawaabi karaan. Nin baana jeclaaday bay ku leeyihiin.
Waa Xasan.
Xasan baana jeclaaday oo yidhi jooga.
Waayahay.
Dadka noocaasa ummad mas-uuliyaddeed ma lagu aamini karaa?
Anigu fursad baa helaana muddo dheer si haddii
Fursadda makhaa'inimaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Madaxweynihii qaranka iska joog
Anigu ummaddan inaan sharaf fiiri, anigu maanta ummadayda inaan sharaf ku dhex yeeshaan rabaa. Ninka la yidhaahdo eeg, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaan ku idhahdaa, madaxweyneyaashii Puntland soo maray, maanta sharaf, karaamo, qiimo iyo yani martabal culyaa bay ka joogaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshadoodaba. Maxaa keenay? Muddo xiloodkeeda markuu dhamaado, nin walba meeshii markii laga guulaysto iska tegey. Kana saasuu noqonaya, Madoobana saasuu noqonaya, nin walba marka haa soo shabagii waa u yaalaa. Shabagiyaa hadda maxaan ku idhahday aan u diyaarinaynaa oo raba uu ku kalluumaysto.
Axmed.
Haa, Buur Gaabana ma aqaan.
Mar horuba sheegay inuu ku laaban doonee.
Buur Gaabo iyo meesha Buur Gaabo anaana ku heshiinayn, lagama yaaba. Buur Gaabo iyo Raaskambooni hadda 2002-dii yaan isku le, waa meeshii igu horreyseen isku aragnay.
Adi Axmed.
Haa, iskuula kaayay dambeysay.
Waayahay.
Raaskambooni. Marka taa anaanba ka yeelaynin oo aan u ogolayne meelihii kale uu ka kalluumaysanay.
Kamboni waayde.
Kamboni anaa iskala deeyay.
Adigoo ah.
Anaa jaamaca iskale.
Dee waa wada yeelanaysa, waxba dhimanaya.
Kuma heshiin, haba ka yaabinba.
Waayahay.
Kuma heshiin karaba.
Fariinta marka Siciid Cabdullaahi Deni, nuxurka marka maxaa laga qaadan karaa, laga fahmi karaa? Soo gabagabeyna.
Odagu si macno badan buu u hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo uu xalay ummadda la hadlay miisaankeedii iyo
Madda Xasan waa isku diraysa markaas.
Xasan, laa ilaaha ila Allah Muxamad fiire, afurkiina hadda waa lagu dhudhowyahay, waa la joogaaye Soomaaliga. Waa Xasan, oday Xasan waxa weeye Ilaahay baa horta xil ka bixiya subxaanahu watacaala. Waxaana 7da sano korkoodu ka qoran yahay qofka. Waxaa la yidhaahdaa yani markii uu 120 habeen uurka hooyadii ku jiro ayaa ruuxda lagu afuufaa, kadib baa loo qoraa. Qoraalka Ilaahay cidina ma baajin karto. Xasan qoraal Ilaahay buu meesha ku joogaa kuna yimid mooyaane, yani caqligeedna male, xigmadeedna male, somaa garan, maskaxdeedna male, taladeed iyo tabarteedna male. Soo garan?
Waayahay.
Qof meesha Ilaahay u qoray oo qadar ku yimid weeye, qadarna lama baajin karo.
Ku soco marka fariinta ay
Ma qofka marka bani aadamka ah ee yani maxaan ku idhahdaa yani Ilaahay abuuray ee caadiga ah miyaa maalin walba xilka uu hayo ummadiisa ugu faani lahaa oo ugu goodiyi lahaa oo ku weerari lahaa oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed iyo umul Soomaaliyeed kaga oohin lahaa yoomiyi oo aan Ramadaan kaga xishoonayn? Qofkaasaa ehel madaxeed, qofkaasaa ehel kursi ah. Xagee u soo maray kursi? Kursiga waa la dhowraa, sharaf buu leeyahay, magac buu leeyahay, karaam buu leeyahay, cizi buu leeyahay kursiga naftirkiisa. Inaad madaxweyne tahay waa inaad xishootaa.
Marka doorkiisii Saciid baa qaatay xalay.
Doorkiisa Saciid baa qaatay. Kuwaana wuu kusii tuntay. Qoorqoor iyo
Raalli adaa buri weliba.
Ma caadi buu u bireeyey dee. Waxay ku joogeen, maxaad ku joogtaan buu yidhi meesha. Haddana meeshii idinka unbaa joogo ku magacaaban buu yidhi. Caqliyan oo vacuum meeshii kama dhicin, yani maxaan ku firaaq.
Firaaq.
Meeshii kama dhicin. Marka maadaama aad joogtaan, war doorasho la fahmi kara dadka u qabta, iimaanka Allah idinka qaadee. Ma yani dad fahmi karaba ma aha. Maxaan ku nin awal hore isbaarista ahaa iyo mid maxaan ku idhahdaa to gaandhari ahaa meesha waxaasaa jooga, waa isbaarista iyo gaandhari iyo waxaa ku wax la mida kuwa meesha hadda meesha madaxweyneya. Dee ninkan maxaan ku idhahdaa to yani aaminsan inuu meesha isbaaro tahay uu leejo ka qaadanayo, isbaaro ay tahay uu leejo ka qaadanayo.
Aad u mahadsantahay.
Inaa kursi madaxweyne inay joogaanba ma aaminsanaba, inay ummad dhan oo Ilaahay abuuray inay madax u yihiin. Hadda Koonfur Galbeed waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu populationka badan Soomaaliya. Dad 3 milyan aan ka yarayn baa jooga iyo ilaa 4 milyan yaa lagu tilmaami karaa Koonfur Galbeed. Soo agara gobolka, yani gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose keliya yaa min milyuun iyo above ay ku nool yihiin. Waa ay fahantaan u malaynayaa. Dadka cadadkaa leh ninka xukumay ee haddana aan ogeyn ka waran ee Xasan baan meesha u joogaa oo maxaan ku idhaha sidaa oo Xasan baa raalli iga ah.
Saasaan ku joogaa. War dadkaagu miyayna xuquuq lahayn? Adiga ma dadkanaad matashaa? Ma Xasan baa kuu dhiibtay caqliyadda aad ku timi? Bal wakaasa intay dib u xisaabtamaan saddexdaa madaxweyne, waa ilaalinaynaa sharafkooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda. Waxaan leenahay gaandhariyaal ma tihidin, isbaarana idinma taalle, madaxweyneyaal baa tihiine. Bal madaxweyneyaal, maxaa ku joogtaan meesha? Ka qanciya dadkiina sababta aad ku joogtaan. Xasan ma dastuur baa? Ukaadi, Xasan ma dastuur baa? Muxuu yahay Xasan?
Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya xuduud soo ma laha? Seed adigu xilkaagii iyo awooddaadii iyo dadnimadaadii iyo sharafkaagii aad nin kale gacanta ugu gelin kartaa? Miyaan Ilaahay ku abuuran? Maxaad ka nooshahay haddaabaad ogoshahay nin kale inuu ku maamulo?
Hadduu ka xoog badan yahay war, maxay samayn lahayd?
Waad isdhigaysaa marka haddii lagaa xoog bato.
Dee hadduu dhaho iska jooga, waa idinka xoog badan.
Islaamahana iga dhal inuu dhaha weye. Marka haddayba xoog badnin, maxaan ku No, maya, markaad dadnimadaadii u dhiibato nin kale.
Taa way adag tahay ku daran. Xiniyaagii.
Haa, nin kale u dhiibato, carruurtana ha kuu dhala isagu, maxaa dhiba ku jira meesha? Taa unbaa meesha, taa unbaa u harsan dabcan.
Waayahay.
Marka bal iyagu ma intay isweydiiyaan hana soo hor istaagaan xalayto iyo maanta iyo shalay iyo dib u laabtay Qoorqoor kulamaa socda oo hadda Dhuusamareeb ka socda. Bal Qoorqoor intuu dadka soo hor istaaga Soomaaliyeed, madaxweyne sharaf loo karaamo lahaatay, aniga saaxiib gaar ahaan nahay Soomaaliyan gara, madaxweyne, bal waxa aad ku joogta meesha eed madaxweynaha noogu tahay dee noo sheeg, Ilaahay ka yaabe.
Aad waa mahadsantahay.
Maxaa sabab waay maxaa ku tahay madaxweyne? Madaxweynaadkaagi waa dhammaaday, yaa kuu qoray inta?
Waa ta su-aasha saan u daynaynaa marka waaye. Siciid waan salaamay, Siciid waan salaamaynaa.
Intaan baan Siciid Cabdullaahi Deni waan la shaqaynayaa anugu.
Adugu?
Anu waan la Hadda wixii la bilowdo waan la shaqaynayaa.
Hadda wixii laga bilaabo? Ilaa madaxweyne noqdo miya?
Ya, ma waan la shaqaynayaa, ama aan ku taageero madaxweynaha ama aan maxaan ku qolo kale taageero. Anugu inta badan waxba ma taageero. Waxaan dhaho waa taageersanahay iyo ma taageersanidaas, waxaas wax sii ridan ma aha. Oo xilliga waxaa weeye qofka Soomaaliga niyadda waa loo dhisaa. Soomaaliga.
Laakiin waad la shaqeyn hadda?
Hadda Siciid Cabdullaahi Deni waa idaawanayaa, waa ogahay inuu idaawanaya. Madaxweyne, waa kula shaqaynayaa.
Adoo Jaamac Galada?
Anu Jaamac Galada oo horey waa uga soo horjeeday, wax badan baan kaga soo horjeeday.
Hadda mahadsanta waaye.
Soomaaliga garan. Laakiin meel baan isku khilaafi doonaa, meesha xaggeeda iga ilaali.
Waaye, aad Adkaysi dambe.
Ama afeef hore la yidhi ama adkaysi Xaggaa waqooyi bari halka xaggeeda ha aadi.
Taa tagtay hadda iyadu.
Maya, sideedaba ha soo hadal qaadin.
Bas haye waaye.
Marka aniga adiga Heshiis baan noqonaynaa, madaxweynenimada waa kugu garab gelaynaa.
Heshiis baa nahay.
Haddaan arkin in lagaa ridanayana waxba kuma tari kara, waa qalqeelaynaa. Marka insha Allahu tacaala Ramadaan mubaarak iyo afur wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo wax walba wanaagsan baan u rajeynanaa guud ahaan Soomaaliya.
Waa hagaag. Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View.